Guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markii ugu horreysay ka hadlay shirka Tol Wanaaje 2 ee ka socda buurta Gacan Libaax. Dhanka kalena waxa uu guddoomiyuhu ka hadlay isbedelada ka socda dalka Itoobiya.
Shirkii beeleedkii Gacan Libaaxda weli wuu socdaa, wuu dhammaaday maan maqal, wuu socdaa. Reer dhanoo isu tegey waxun ka fili mayno, reer dhanoo isu tegey waxun ka fili mayne. Ilaahay wax ka dhigo waxa qarankan anfaca inuu ka soo baxo. Dowladdii ugu weyneed ee Itoobiya daraskayna lahayd waa tan isbeddelku. Isbeddel baa dhacay, prime ministerkii waa la beddelay, khalkhal bay gelisay iyo khilaafaad, bambooyin la tuura iyo waxay geerii bay keentay. Ilaahay ka qabojo iyagana wayna saamaynaysaa. Waxaan hadda inoo dirayaa ma jiro, laakiin ducay inagu leeyihi, duco bay inagu leeyihi.
Cali Fahad Maxamed, Saab TV, Hargeysa.